بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waxaynu kasii wadi doonaa Suurat Alkahf, wixii Ilaahay noogu qadaro ee ku saabsanaa inaynu kasoo saarno axkaam tajwiid. Aayaddii inoogu soo dambeysay waxay ahayd aayadda 77aad. Waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 78aad ee Suurat Alkahf. Ama miimka shad, alifna ku taag, marka alif madb alif weeyaan. Ama hase yeeshee miimkan imika ku akhriya maadaama uu halkan yahay al ashamsiya. Ama asafiinatu fakanat, ta'daasi waa xarf min xuruuf almahmuusa, hawo soo saar markaad akhriyayso. Fakanat limasaa, mad bilالif, kii mad bilyaa, limasaakiina yacmaluu, mad bilwaaw, yacmaluuna fi alqamariya fi lbaxr, hamza حروف المهموسة هذا في البحر راض يري ما دام أمك هوس لو أي سارنتاي. في البحر فأردت imka ra'daasi waxa saaran xuruuf min xuruuf mufakhama weeyaan, ma mar way weynaataa, marmarna way yaraataa. Maadaama uu fadx saaran yahay imika waa la culaysinaya, waa la weyneynaya. Fa aradtu, daalka iyo ta'da maadaama ay isku dhow yihiin meesha kasoo baxayeen t iyo d labadaba kasoo baxayeen dhinxanaga sare, halkan waxa la idqaamu mutajaanisayn, iska ilaali. Marka fa aradtu waa la isku idqaamayaa, marka daalka sifadiisa waa joogaysa laakiin daatadiisu ma joogayso. Waxaan uga jeedaa waa la akhriyaya laakiin lama dhadhaminayo, ee ta'dan baa la akhriyaya imika. Fa aradtu an aciibaha, marka iska ilaali halkaasi. Ta iyo daal waa idqaam mutajaanisayn. Fa aradtu an وإظهار نون ريبا بعدها همزة، أن أعي مد بالياء، بها مد بالألف، وكا مد طبيعي بالألف، وكان وراءهم halkaasi waa madun waajibun muttasil. Haddana halkan wuxuu noqonayaa miim reeban, waxa ka daba dhacay miim oo idqaamun mutamaathilayn. Waraa'ahum xarakateen ku hay. Malikun ya waxaan iska dhacday tanwiin iyo ya wa idqaamun bigunna. Malikun ya'khudu, iska ilaali hamzahaas ha iloobin. Ya'khudu kulla, khoodana waa xuruuf listiclaa, iska ilaali. Kulla safi mad bilyaa, safiinatin tanwiin ya ghayn wa idhaar, safiinatin ghasba, ghasba iska ilaali. Saadku maxruuf listiclaa faxathahu shakhsu sakatna wuu ku jiraa maxruuf min xuruuf mahmuusa, marka hawana soo saar, culaysna ka dhig. Ghasba, ghaynkana waa xuruuf listiclaa, u fiirso gho ghasba mad bedel halkana. Wa ama wayn soo sheegnay intaas miimka shidan, laamkana waa qamariya. Wa ama alghu, ghaynkuna waa xarf min xuruuf listiclaa weyne, laamkana waxaa ku xiga alif waa mad tabiici weeyaan, alif sagiira. Wa ama algulaamu fakana xarakatayn abawaa, iska ilaaliya, abawaahu, abawaa mad bilالif, abawaahu haadana muuji inay tahay maxay dama hu abawaahumu. Halkaa waynu ka sheekaynay, waxaan idhi haddii waawgu saaran yahay hamze ama ya-du ay hamse saaran tahay ma alifku uu hamse saaran tahay, lama akhriyo alifta iyo waawga iyo ya-da, waxaa la akhriyaa un hamsaha xarakadiisa. Marka xamsiyaha xarakadiisa waxaa imika sukuun baa saaran, waawgan iska uu qoran yahay sidii loo qoray weeyaan berigii rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam, laakiin lama akhriyo wowga. Mu'minayni u fiirso, mu'minayni, mu'minayni fakhashiina, xarafkaasi waxa weeyaan shii madbliya, khoodana waa xuruuf isticlaa, iska ilaali. Halkana waxa weeyaan waxaa dhashay madun jaa'isun munfasil, ya nuunkina wax ka daba dhacaya wa idqaamun bigunna. Fakhashiina an yur ra'dana weyne, yurhiqahumaa mad bilالif, yurhiqa qaafkana weyne, yurhiqahumaa tughyaa u fiirso, qaynka waa xarf mastacluuf fi listiclaa, ya-dana waxa ku xiga alif sagiira, iska ilaali, xarakateyn mad tabiici. Tughyaana tanwiin bacdaha waaw idqaami bigunna. Wa kuf fa'daasi waa xruuf listifcaal, iska ilaali. Wa kufra mad lciwad halkana. Faaradna ayadan waxaan ku xili doonaa insha Allahu tacala haddii Ilahay noo idmo pageka dambe. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.